Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan si dhallinyaradu u badbaado.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026-ka, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabadan oo ahayd mid u ballaaran ayna soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya ayaa waxaa kasoo qeyb galay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaanka jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Kenya, dhalinyaro, haween, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda, haweenkii, dhalinyaradii, culimo udiinkii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay munaasabada, iyagoo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan kusoo dhaweeyey magaalada Nairobi oona ballan qaaday inay garab taagan yihiin.
Urur siyaasadeed baa tahay, miiskaa wax ka fadhidaa, xisaabtaa wax ka leedahay. Waxaad diidaysaa oo caawa naga ballan qaadaysaa, Ilaahay hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed Kenya joogta horteeda naga ballan qaadaysaa, inaada aqbalayn wax ka sokeeya qof iyo cod, wax ka sokeeya inaada aqbalayn baa Ilaahay hortiisana naga ballan qaadaysaa.
Sidaan annagu hadda uun kaa aaminsannahay, nin zaciima oo wadaad ah oo shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka ku xeel dheer ayaa tahay. Haddana waxaa hankaagii iyo qaabkaagii uu gaaray, insha Allaahu, inaad Soomaaliya hoggaamiso.
Salaan kadib, waxaan rabaa xisbiga Tawfiiq ee uu hogaaminayo sheekheenna Sheekh Maxamed Shaakir, hadafka xisbiga iyo ujeeddada hadafka inta aan ka ogahay, ujeeddada hadafka iyo loo xisbigan loogu dhawaaqay waa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed.
Shaakir waa sheekhanagii, naguma cusbo, waxqabadkiisa naguma cusbo, aragtidiisa naguma cusbo, maaragtay, guddoomiyenimadiisa naguma cusbo. Wuxuu noo ahaa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, waana maaragtay, waana ku diirsanay, waana ku mahadinay wixii uu noo qabtay.
Soomaaliya waxay u baahneed Sheekh Shaakir oo kale, Doctor Shaakir, sababtoo ah waa nin kuliyatul qaanuun wa shuruuc ka soo baxay, yaqaana islaamnimada, diinta. Yacni ma jiro nin Soomaaliya oo weli is soo sharaxay oo kuliyadda ka soo baxay oo axaadiista weliba xafidsan.
Waa ruuxii ugu horreeyey ama xisbigii ugu horreeyey ama ururkii ugu horreeyey 1969, wakhtigii xisbiyadu ay baaba'een oo dowladdii militariga ay qabsatay, xisbigii u horreeyey ama qofkii u horreeyey ee Nairobi u yeesha nasiib in uu ku soo bandhigo siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa asagoo magac xisbi iyo magac urur wata. Waa markii ugu horreysay, waa taariikhda qormaysa, waa qofkii ugu horreeyey.
Intaasi kadib Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka, ahna hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ayaa munaasabada ka hadlay, isagoo uga mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhaweynta deeran ay u sameeyeen. Waxa uuna sidoo kale hogaamiyuhu u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhaqan haddii uu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya inuu ka caawin doono fursadaha ay u baahan yihiin in loo abuuro, isaga oo si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed ugu ballan qaaday inay qeyb ka noqon doonaan horumarinta dalka.
Ururkani waa ururkii dhallinyarada meel kastay joogaan waddanka Soomaaliya. 100% waxaa la yidhaha bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan si dhallinyaradu u badbaado. Waddanka waxaa hore u badbaadiyey 13-kii SYL oo dhallinyarada ahayd oon qabiil sheeganaynin ayaa badbaadiyeen. Maanta waxaan rabnaa waddankeenna dhallinyaradu inta u soo baxdo oo iskaashato oo maankooda midaydo inay waddanka badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan wax alla wixii dandarra ay ka badbaadiyaan. Waxa weeye waddankeennii sharafta badnaa Qiimaha badnaa waxaan u abaabulaynaa in doorasho qof iyo codhu ay ka dhacdo. Waxaa laydinka rabaa qof kasta oo halkan soo xaadiray inuu dadkiisa la hadlo, siyaasigiisa la hadlo, oo waddanka doorasho qof iyo cod ah sida dowladdu ay ku baaqday waddanka laga hirgeliyo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan soo baxna inaan idinkugu shaqayno, ciddii ku soo baxdana aan la shaqayno, taasaan ballan qaadaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.